الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم. Baabu xaqi ljaari walwasiyati bihi. Wuxuu u baab yahay deriskii xaqiisa iyo asaga in laysu dardaarmo. Qaala Allahu tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. قال تعالى: واعبدوا الله، dadyahu Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu hala wadaajin, bihi billaahi alle, shay-an waxbana ha ku darin. Markaad caabudaysan alle keligii caabuda. Wa bilwaalidayni ixsaanan, ay wa axsinuu ixsaamafal, bilwaalidayni ixsaanan samafal u samafala. Wa bidilqurbaa qaraabanimada kuwa saaxiibkeena samafal u samafala. Walyataamaa yatiiminkiina u samafala. Walmasaakiin masaakiintii u samafala. Waljaari dilqurbaa deriskii qaraabada ahaa u samafala. Waljaari ljunubi deriska dheeraa u samafala. Wasaaxibi biljambi wasaaxibi kii saaxiibka ahaa biljambi dhinaca idinkula saaxiib ahaa u samafala. Wabni sabiili musaafirka u samafala. Wamaa malakad waxay milkisay aymaanukum gacmihiin ay milkiyeen u samafala. Walaa tushrikuu bihi shay-a. Markii laleeyahay alle keligiis ha la caabudo oo waxban yaan lagu darin, markii alle la baryayo keligii ha la baryo. Wa bilwaalideyn ixsaanan, waalidiinka ha loo samafalo, aabihi hooy labadaba. Wa bidilqurbaa walyataama qaraabada iyo yatiintana ha loo samafalo. Walmasaakiin iyo maskiinka, maskiin iyo waxaa laga yaabaa faqiir la kala garan waayo. Faqiir qof xoogaa qof eber eh waay, miskiin mid xoogaa degan waay, wax yar heli karo. Deriska qaraabada ah, deriska derisnimo qaraabanimo iyo kulunsaday, laba xaquu leeyahay, xaquljaari, xaqulqaraaba, labadba ha la sii xaqiisa. Waljaariljunbi deriska kaafog ajnabiga ah isagana xaqiisa xaquljaari waayo, ha la siiyo. Wasaaxibi biljambi midka kugula saaxiibka dhinaca, safaraad wada tihiin, waxbaad wada barataan, saaxibu biljambi waa. Haddii kalaba zawjadu. Wabni sabiil jidka musaafirkii, jidka ininkiis, jid wax ma dhale, musaafir waa. Wamaa malakat iimaanukum iyo wixii aad milkiseen. Waa maada waa nakiro, waxaad milkiseen oo dhanba, banu aadan ha ahaado, xoola ha ahaadaano, waxay yihiinba. Xataa meesha culamada waxay geliyaan beertan af ahaanteeda waa in loo samafala oo wixii ay u baahan tahay la siiyaa, falitaan iyo waraabin iyo. Laakiin kaa waa laga xoog badan yahayoo maadaas waxay sheegaysaa wax in la milkin karo uu ka suurtagalo. Beer miyaa la milkin kara? Maamulka Allah wate waa geli karta, laak haddii qowlkaa la raaco. وعن ابن عمر رضي الله عنه وعن ابن عمر وعائشة رضي الله عنهما qaala waxay dhaheen Cabdallah bin Cumar iyo Caaisho: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu, Jibriil ma una ka zuulin, yuusiinii inuu ila dardaarmo, biljaari daraska inuu igala dardaarmo, dariska iska jir, iska jir inuu idhaho, xataa danantu ilaa aan mooday annahu Jibriil sayuwarithuhu deriska inuu dhaxal siin doono, ha ku dhaxlo inuu idhaho ilaa aan moodow igu waday. Cabdullahi ibn Cumar xalan soo sheegnayoo wuxuu ahaa nin aad u dhowrsi badan, heer uu gaaray labadii qof isku dhacday, Cali iyo Mucaawiya, inuu midba raaci waayo, iyadoo labadaas qof nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qiyaamo ma qunta ilaa laba kooxoodoo waaweyn oo alqaatil walmaqtul filjanna ay yihiin, labadaba docood ay hal tahay ilaa ay isdagaalaan. Marka Cabdullaahi la weydiyo wuxuu yidhi: isiya seef idhehayso, kana gardarana dil, kana gar lahee garabsi idhehayso halii keeno. Ma loo heli karo sooma idaayo. Marka Cabdullaahi bin Cumar ibn Khadaab waxaa ka mid ahaa siiradiisu in Laga hibaysan jiray ilaa xataa Xajaajkii dilaaga ah uu ka hibaysan jiray, ilaa waxaa soo amray boqorkii asagu u talinayay oo ahaa Cabdulmalik ibn Almarwaan. Uu yidhi: "Iska jir ninkaas." Aakhir dambe Cabdullahi asagana wuu canaantay, wuxuu canaantay Xajaaj. Wuxuu yidhi: "Anta," wuxuu yidhi, "waxaa tahay mufsid," oo wuxuu yidhi dabaal ah, safiihun musalladuna tahay, anta safiihun musallad, waxaa tahay dabaal lasoo diraa tahay, wuu yidhi. Macnaa dad badna laayay. Asaga nin buu la hesha, wuxuu yidhi seefta ayuu waranku u mariyey sun. Wuxuu yidhi: "Cabdullaahi cidhiiri waqtiga dawaafka lugta kaga mud warankan sumaysan." Sidii buu yeelay. Lugta xanuunkeeda waa weynaaday. Xajaaj ayaa u tegey, soo booqday. Wuxuu yidhi: "Cabdullaahu, see lagu haayaa?" Wuxuu nina yaa ku dilaysaan, yaa ku yaal? Wuxuu ninkii dhaxay xaramka dhexdiisa hub ha lagu wato ayaa saan yeelay, ilan waa asaga. Marka Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab saasuu ahaa, sheekadii saasay ahayd. Wuxuu ahaa nin waraca. Caaishana kolley wax badanaan soo marnay sheekadeeda, Caaisha wax badanaan soo sheegnay, waaba ku noqonaynaba. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. Abaa Dar asagana waa ninkii asagoo reer baadiya ayaa wuxuu ahaa nin diiday inuu sana caabudo. Wuxuu maqlay nin baa ka soo baxay Maka oo nabi ah. Walaalkiisa uu soo diray, wuxuu yidhi: "Ninkaas iiga warkeen." Walaalka wux maqnaadaba waa soo laabtay. "Maxaa soo aragtay?" "Annanaan soo arkay oo naba waa lileeyahay, wax kala male, warkaaga ima deeqin, anaa baxay." Wuxuu: "Xoolahan sii joog, ula sii joog." Waa baxay, Makuu tegey, xaramka masaajidku galay. 2 habeen oo kale markuu joogo, Cali bin Abi Daalib baa gartay ninka qariibnimadiis. Waa waday, guriguu geeyey, waa marti qaaday, waxa ma u sheegin. Habeen labaad, habeenkii saddexaad markuu sii wada, yiri: "Niyo adag meesha waad ku daxday, gurigaagana waa ka silaadahay, dantaada ii sheeg." Markaasuu yidhi: "Haddaan kuu sheego miyaad ifashisaa? Imaad warkii imaad ka shiftaa?" "Maya, kuma ka shifaayo." "Imaad dhib ii geysta?" "Maya." Wuxuu nin lasoo la sheegaa jiro yidhi oo nabinimo inuu sheegtay la sheego, xaram ma ka joogo, ninkaasaan rabaa. Wuxuu: "Ninka anaa ku geynaya, waxaad yeeshaa, waa ku hor soconayaa. Markii aan ka shakiyo qof dad qaarkii waan istaagaya, derbigaa la istaagaya, qof kaadina iska dhigaya, iga yaray istaag." Sidii buu yeelay, waxba ma arkin. Markuu uu naba gurigiisa dalaq dhahay, asaguna kasoo dabagalay. Isla markuu gartayba, "Assalaamu calayka yaa rasuulallah," buu yidhi. Waa qof naba ku salaamay taxiyatulislaam, isagaasa la sheegay inuu ahaa. Markay iswaraysteen oo islaamay, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, aniga waxaan rabaa inaan diinta qaato, waan qaatayba." Markaasaa la yidhi: "Ha la jahra, sirayso." Wuxuu: "Anaga ma siraysana, waa la jahra, haddeera la jahra," buu yidhi. Reer Maka waxay dhooban yihiin Kacbada agteeda, waa la qaylinayaa, nabi kama reebin, soo naftiisa inay khatar galaysa ogyahay. Ayadoo meesha looban yahay buu dhex istaagay, "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah," buu yidhi. Waa lagu xoomay, waa la qaraacay. Cabaas bin Cabdilmudalib ayaa ku hawoogtay. Wuxuu yidhi: "Waad ogtihiin Khafaariyiintu, reer Khifaar, reer Bani Khifaar, jidka aad martaan Shaam aad u martaan ayagaa degan. Wiilkiisa dad dishaan inteed ka maraysan?" Waa iska dhaafay. Maalin laba saasoo kale. Maalinkii labaad ah wuxuu yidhi: "Waayahay, saan iska ah baadiyaha aad markaad aragto, aad maqasho inaan soo daahiray, noo imow." Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine tegey, uu daahiray yuu u tegey, islaamnimadiis way hagaagtay. Meeshuu ka watay sheekadiis ilaa aakhir dambe xataa uu la qabsanaya muslimiinta. Shaamuu joogay Mucaawiya agtiisa, wuxuu la qaylayey: "والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم." La qayliyey. Markaasuu: "Annaka inagu soo degtay muslimiin haddaan nahay, maalqabeenadu in xoolada ay bixiyaan, ay ku kharaj gareeyaan diinta." Mucaawina wuxuu yidhi: "Waxay ku soo degtay gaalada." "May, annaka inagu soo degtay." Waa laisku dhibtooday. Mucaawi wuxuu sheegay Cuthmaan bin Cafaanu qoraal u diray, wuxuu iska soo diray ninkaas. Waa la diray, Madiina u tegey. Reer Madiina hadda la qabsan waaye. Cuthmaan wuxuu yidhi, marka Mucaawiye ayaa ahaa hogaami ciidanka, qaa'idul-jeysh muslimiin. Markaasuu yidhi: "Iska soo dir." Madiina loo soo diray, waadana waa la qabsan waaye. Markaasuu yidhi: "Waxaan kugula talinayaa, Abadarow, Rabada tag, tuulada Rabada la dhaho tag, taasaan kugula talina." Xoog kuma wadan, waa la taliyey. Meesha tag. Meeshuu tegey. Meeshu markuu tegey haddana Rabadii naf ahaanteeda waa la qabsan waaye. Haddana canaan nin wuxuu ahaa aad u kula diinta ku fiican oo jecel.
Meel gaar uhu degay jid qarkiisa ah. Nabiga alayhi salaatu wasalam waxaa laga hayay inuu yidhi: yamshi Abu Darin waxdah wa yamuutu waxdah wa yubcathu waxdah. Keligiisuu ku dhintay mid oo tuulada dhinaceeda ah. Markuu dhintay, dad islaantiisii waxaa la jiray wiilkiisa, wax la dugay waaye, jidkay soo dhigeen. Markaas saaxibu rasuulillaahi ayaa anta yaala, markaasuu lagu soo xoomay, aadaa loo sharafay duugiis, waa la hagaajiyey. Laakiin dabeecaddaasuu lahaa ninka, xaalkii sidaasuu ahay. Waayah yaa Abaa Darin, idaa dabakta, markaad karido, maraqatan, maraq markaad karido, fa akthir, badi, maa'aha, biyaheeda badi, watacaahad jiiraanaka, deriskaaga faafaajo, deriskaaga baarbaar, yaa u baahan dheh sii. Waayahay. Wa fii riwaayatin lahu limuslim can Abi Darin qaala: ina khaliilii, saaxiibkeeg, nabigu ku jeeda, awsaanii, wuxuu ii dardaarmay: idaa dabaqta maraqatan fa akthir maa'aha, fa akthir maa'ahu, wandur ahla beytin min jaarika faasibhu minhuma minha. Awsaanii, waxa awsaanii, waa ii dardaarmay, waa ii dardaarmay. Khaliiluu ku jeedaya, waa xadfay Muuse, Muuse kii dardaarmay. Awsaanii, wuu ii dardaarmay, nabaga ku jeedaa. Idaa dabaqta, markaad karido, maraqatan, fuud markaad karido, fa akthir, badi, maa'ahu, maraqa biyihiisa badi. Uma markaa kadib undur, fiiri, ahla beytin, guri ahlkiisa fiiri, oo min jiiraanika, deriskaaga ah, fa asibhum, ayagaas ku asiib, minhaa, maraqada xaggeeda, bimacruufin, shay macruufa kasi. Idan hadda haddii shay besel aad deriska u geyso, waxaa loo qaadanaya si kale. Dadku waxa ka bada maanta santaaga liiskuma kalsoonaba. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala: wallaahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu. Qiila: man ya rasuula Allah? Qaala: alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu: wallaahi aan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumayn, wallaahi laa yu'minu, xaqiiqa ma rumayn, wallaahi laa yu'minu, ma rumayn xaqiiqa ninkaas. Qiila, waxaa lidhi: man yaa rasuul Allah, qofkaas aan rumayn saddex jeer ad ku laalaad muxuu ah? Qaala, wuxuu yidhi: waladii, midka ayaan rumaynin, laa ya'manu jaaruhu, dariskiisa aan ka badbaadaynin, bawaa'iqahu, masiibooyinkiisa, shartiisa aan ka badbaadin. Qofka dariskiisa aan nabadgelinayn ma rumaynin. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa isku waafaqay Muslim iyo Bukhaari. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka qaala inuu yidhi: man kaana, man qofki kaana ahaaday, yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, alla i qiyaama rumaysan ahaaday, falaa yu'di, yoona dhibin, jaarahu, dariskiisa yoona dhibin. Waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, qofkii ahaaday. Cafwan, riwaayadan ka booday, warqadaha iska kay dhex galay. Wa fii riwaayatin: laa yadkhulu, ma galo, aljannata, janna ma galo, man qof janna ma galo, laa ya'manu, aan ka badbaadaynin, jaaruhu, dariskiis, bawaa'iqahu, masiibooyinkiis aan ka badbaadin, kaa janna ma galo. Albawaa'iqu alghawaa'ilu, masiibooyin wa shuruuru, sharar, sharci masiibo. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: yaa nisaa almuslimaati, muslimaadkii, gabdhi muslimaadka ah naagahoodiyo. Waa waxaa la yidhaahaa min idaafati almawsuufi ila sifa. Lafdiga daahirkiisa wuxuu ah yaa nisaau almuslimaatu, naagahan muslimiinta ehe, laakiin waa lisu idaafiyeyo. Yaa nisaa almuslimaati yaa liri, laa taxqiranna, yayna yaraysanin, jaaratun, mid darisa, lijaaratiha, daristeeda yayna ka saluugin, walow firsana shaatin, ri dhilaan dhisheed kolay tahay inay wax siiso yayna ka saluugin, waxaan ma dhiibi kartid yayna dhihin. Muttafaqun calayh. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale qaala inuu yidhi: laa yamnac, yuuna reebin, jaarun daris, jaarun daris yuuna reebin, jaarahu, dariskiis kale yuuna ka reebin, an yaqrisa, inuu tallaasho, khashabatan, qori, fii jidaari, dariskiis inuu surto yuuna ka reebin. Uma markaa kadib yaquul, lafdigan wuxuu yahay laba qofa darisa, mid waa iska miskiin, midna daar uu leeyahay. Daarta derbigeeda ee ninka wuxuu maagay laba qori intuu meelaha surto, geedaha madaxood inuu derbiga surto, madaxooda kalena oo laaman kale u surto.
Idan ninkan oo derbiga lahaa waxaa leeyahay, ninkan miskiinka ha ka reebin derbigaagaas, qorya ha surte. Laa yamnacu, yuuna reebin, jaarun deris, jaarow deriskiis kale yuuna ka reebin, an yaqrisa, inuu surto, khashabatan, ged inuu surto, fii jidaarihi, deriskiis inuu surto yuuna u diidin. Uma markaa kadib yaquulu Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra wuxuu leeyahay: maa lii, maxaa iigu wacan, araakum, waxaan idin jeedaa, canhaa mucridiina, mucridiina, kuwa ka jeedsanay inaad tihiin, canhaa sunnadii kuwa ka jeedsanay inaad tihiin aan idin arkaaye. Sunnadan ma rabtiin, warkaan aan sheegay idan ma qancinin, maxaa idin daari? Wallaahi ku dhaartay, la armayanna, waan gana on gana, bihaa sunnadan, bayna aktaafikum, garbihiina dhexdoodan ku ganaya, waan idinku dhex tuurayaa haddii idinka aad diidantihiin hataa waa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa deriskaaga wixii u dana u samee, deriskaaga wax kastoo u dana u samee, liannahu kashkaash warraa miskiinka inuu dhisto. Geedihii dhinaciisa ahaabuu saftay, dhinacaaga dee geedihii suri lahaaba wuxuu ka dhigtay derbigaaga. Idan waxaa leeyahay saas ha yeeshe eh dhaafa. Idan wuxuu dareemay Abi Hurayra inaan lagu qancin. Markaasuu yidhi: maxaa idaaray? Waxaan idin jeedaa inaad ka jeesateen warkaygaas. Markaasuu leeyahay: wallaahi waa idinku dhex tuuraya, haddaa rabtaan diida, haddaa rabtaan qaata, laakiin marna ma dhaafay aniga. Ruwiya, waxaa la weriyey, khashabahu ayaa weriyey, khashabahu oo jamaca bilidaafati waljamci, idaafo oo khashaba la idaafay, hada loo idaafay, iyo jamac khashabatin dii khashabahu la yidhi. Maxa jamac muxuu yahay? Jamaca wuxuu jamcu tagsiirka waxaa u caada ah mar waxaa lagu jamciyaa nuqsaan. Khashabahu, khashabatan ta'dii algubis khashabahu, sida baqarata marka la jamcinaayo baqarun looga jamciyo oo kale. Ina albaqara waa jamac, ina albaqaratana mufrad wa. Marka waa jamac uu sheegayo, ta'dan ka maqan bes waa. Khashabahu bilidaafati iyo waljamci. Wariwa waxaa la weriyey khashabatan ayaa la weriyey oo bitanwiini la akhriyo, cala ifraadi mufradnimo la akhriyo. Wa qowluhu maa lii araakum canha mucridiina, micnaheeda yacni can haadihi sunnati, sunnadantan inaad ka jeedsateen yaan idin jeedaaye, aniga maxaa iigu wacan? Waa dhab, waa ka jeedsateen. Marka waqtigaas dadka qaar ay ka gelgelinayeen, ilan dadka waxaa ku dhex jira munaafiqiina. Wa canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: man kaana yu'minu billah walyawmi alaakhiri falaa yu'di jaarahu. Man qofkii kaana ahaaday yu'minu mad rumaysan billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri, yoonka dambe mad rumaysan ahaadayo, falaa yu'di, qofkaas yuuna dhibin, jaarow dariskiis yuuna dhibin. Waman qofkii kaan ahaaday yu'minu billaah alle mad rumaysan iyo walyawmi alaakhiri, yoonka dambe mad rumaysan ahaadayo, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa. Qofka muuminka martidiisa ha sharfo. Waman qofkii kaan ahaaday yu'minu billahi walyawmi alaakhir, alle iyo qiyaamad rumaysan ahaadayo, falyaqul, ha ku hadlo, khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, mis ha aamuso. Qof mar hadduu mu'min yahay deriskiisa ha sharifo, martidiisa ha sharifo, hadalkiina ha u meeldayo. Hadal oo maalayacni oon waxba tarino dhibkeena yuuna ku hadlo, ha ka aamuso. Wa can Abi Shurayx Alkhusaaciyi radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, Abi Shurayx waxaa laga weri, qaala rasuulka inuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday yu'min mad rumaysan billaahi alle iyo walyawmi alaakhir, yoonka dambe mad rumaysan ahaaday, falyuxsin, ha hagaajiyo, falyuxsin, ha u samafalo, ilaa jaarihi, deriskiisa ha u samafalo. Waman qofkii kaana ahaaday yu'minu billahi walyawmi alaakhir, alle iyo qiyaama rumaysan ahaaday, falyukrim, ha karaamayo, dayfahu, martidiis ha karaamayo. Waman qofkii kaana ahaaday yu'minu mad rumaysan billaahi alle iyo walyawmi alaakhir, yowmka dambe rumaysan ahaadayow, falyaqul, ha ku hadlo, khayran, khayr ha ku hadlo, aw lan yasmut, haddii kalab ha aamuso. Rawaahu Muslimun, xadiidkaas Muslim ayaa weriyey. Wa can Caishata radia Allahu canha qaalat: qultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina lii, waxaan leeyahay, jaarayni, laba deris ayaan leeyahay, fa ilaa ayihima, labadood midkeebaan uhdi, aan u hadiyeeya? Laba derisaan leeyahay, markan maago inaan sadaqa dhiibo keen siiyaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ilaa aqrabihima, Midku kuu dhow minka xaggaaga baaban albaabkiisa, deriskaaga kan albaabkiisa ku soo xigo ayaa kugu xaq lehe. Kaasi waxaad bixinayso kaasi. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما, Cabdullahi bin Cumar waxaa laga wariyey, Ilaaha ka raaday hadi labadaba, qaala inuu yidhi Cabdullaahi: qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaal wuxuu yidhi: khayru lasxaabi, saaxibada kan u khayr badan, cinda Allaahi tacaala, alla agtiisa u khayr badan, khayruhum, midkooda u khayr badan waay, lisaaxibii, saaxiibkiis u khayr roon. Saaxiib waxa u khayr badan kan saaxiibkiisa u roonaada. Wa khayruljiraani, jiiraanka kan u khayr roon, cinda Allaahi tacaala, alla agtiisa, khayruhu, midka u khayr badan waay, lijaarihi, deriskiisa. Deris waxa u khayr badan qofka deriskiisa u roon. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu. Baabu biri lwaalidayni wa silat alarxaam. Baabkan wuxuu baab yahay in waalidka loo baari falo, qaraabadan ah la xiriiriyo. Qaala Allahu tacaala: wacbudullaaha, alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxbana ha ku darina, wa bilwaalidayni, wa axsinu bilwaalidayni, waalidaynkii u samafala, ixsaana samafal, wa bidilqurbaa, qaraabanimadu kuwa u saaxiibka ahna u samafala, walyathamaa, yatiimiinka u samafala, walmasaakiini, masaakiinta u samafala, waljaari dilqurbaa, deriskii qaraabadaah u samafala, waljaari ljunubi, deriska ajnabiga aha u samafala, wa saaxibi biljambi, saaxiibkii meel aad wada jiifan jirtaan u samafala, safar iyo waxbarasho iyo zawjanimo iyo waxay ahaataba, wabni sabiili, musaafirkiina u wanaag fala, iyo wamaag u samafala, malakad ay hanatay aymaanukum, gacanihin ay hanteen u samafal, koluu dameer yahay u samafal waxaadba milkiseen. Wa qaala tacaala: wattaquu Allaha, alla ka baqa, wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Wattaquu Allah, alla ka baqa, alladii alihi tasaa'aluuna, alladii alihi tasaa'aluuna ad isku su'aalaysan bihi asaga, walarxaama, qaraabanimadana u samafala. Allah isku su'aashaan, as'aluka billah isku tidhaahan, as'aluka billahi kada wa kada, taas tixgeliya. Iyo asxaab arixm, ulul arxaam, ulul arxaam waa dadka qaraabada dhow ah. Wa qaala tacaala: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. والذين أي وأمدح الذين, kuwii ayaan ammaanayaa, yasiluuna xiriiriya, maa shaygii amara Allaahu al uu faray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, amar lahu bi an yuusala oo maxay qaraabada xiriiriyaan waa kuwaas ammaanan. Qaala tacaala: wawasayna alinsaana, banu aadanki waxaan u dardaaranay oon amarnay, biwaalidayhi ixsaana samafal, biwaalidayhi, labadiis waalid inuu u samafalan amarnan u dardaaranay. Qaala tacaala: waqadaa rabbuka, rabbigaa wuu xukmiya uu amray, anlaa tacbuduu, inidnan caabudin u amray, ilaa iyaahu, asaga ma ogiya, wa bilwaalidayni ixsaana, ay wa axsinuu bilwaalidayni, labadii waalid u samafala, ixsaana samafal iyo Alle amray oo xukmiyey. Imaa yabluganna, hadduu gaaro, cindaka agtaada, alkibara, duqnimo, axaduhuma, midkood haddii agtaada uu ku duqoowo, aw kilaahuma, haddii kaan labadooda ay duqoowaan, falaa taqul, ha ku dhihin, lahumaa, labadii, ufin, waad urays ha ku dhihin, walaa tanharhuma, hana canaaninin, waqul lahumaa, ku dhe, qowlan, hadal, kariiman, suuban. Waqfid, u raarici, lahumaa, labadii, janaaxa dulle, jilicsanaantii garabkeed u raarici, oo min araxmati, naxariisa. Waqul rabbi irxamhumaa, waqul, ku dhe, rabbi rabow, irxamhumaa, u naxariiso Allow, kamaa rabbayaani sagiira, kamaa raximaani xiina rabbayaani sagiira. Taqdiirada ku jirta mis taqdiir gaaban. Kamaa rabbayaani ay kamaa raximaani, se igu naxariiseeyaan, xiina rabbayaani, markay i korinaayeen, sagiiran, anoo yar. Allow markaan yaraa se igu naxariisayeen oo kale ugu naxariis markay i korinaayeen. Wa qaala tacaala: wawasayna alinsaana, banu aadankii aan la dardaaranay, biwaalidayhi, labadiis waalid ayaan la dardaaranay. Xamalatu, waxaa uur qaaday, ummu, hooyadiis ayaa uur qaaday, wahnan ay waahinatan, xaalay tahay mid daciifo ah ay uur qaaday. Waa calaa wahanin, ducfi dushiisa, wahanan xaalay tahay mid daciifsan, calaa wahanin, daciifnimo dusheed daciifsan, Iyadoo laba ducfi kulansatay, ducfu lxamli wa ducfu dalqi, foosha ducfigeeda, uurka ducfigiisay kulansatay. Waa dhashay. Markii la dhalay kadib maxaa la rabaa? In la nuujiyo. Wa fisaaluhu, gooyntiis, fii caamayni, 2 sana dhexdooda waay. 2 sana lagu gooyaa uurkii aawe. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran way. Taas meel kale lagu sheegay, laakiin hadda waxaa laga sheekayna un gooynta bas. Wa an ishkur lii, igu shukri aniga, waliwaalidayka, labadaad waalidna ku shukri aniga. Macnaha abaalkan kuu galay ha iga abaaldhicin, abaalkan kuu galay ii sug, waalideynkaagana abaalkay ku galeen u sug. Waay shukriga micnaha in la mahadnaqo, la ammaano qofka wuxuu ku galay, la muujiyo, aan la abaaldarin waay. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما قال وحر عبد الله بن مسعود: سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أحب. عبد الله بن مسعود wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa macalin u ahaa. Wuxuu dhihi jiray weliba: man qara'a alqur'aana radban kamaa unzil falyaqra' qiraa'ata ibni ummi cabdin. Ibni ummi cabdin, hooyadiisa dhihi jiray Ummu Cabda, cabdiga asaga waayo, hooyadina waa ciide. Markaale wuxuu dhihi jiray: ummaddeeda waxaan u ogolaaday, wuxuu ogolaaday ibnu ummi cabdin, waxaan la nacay ibnu ummi cabdin, wuxuu la nacay anagana. Wuxuu ahaa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam kaannamaa asoo cidda ka tirsan oo kale u ahaa, gurigiisu aad u laasimi jiray. Wuxuuna ahaa mutaabacatu rasuul, hadigiisa, dhaqankiisa, haab dhaqankiisa o dhan kii nabiga oo kale u ahaa. Qaala wuxuu ninkaas saxaabiga ah: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan weydiiyey, ayul camali axabu ila allah, ayul camali, camal midkeeba, axabu, loo jeceyl badan yahay, ila Allahi tacaala, alla xaggiisa, alla camalku aad u rabo kee waay? Qaala wuxuu yidhi nabiga: asalaatu waa salaad, calaa waqti in lagu tukado, salaad waqtigeed in lagu tukado waay. Xadiid kala jira dhahay asalaatu calaa awali waqtiha, kaas waa daciif, laakiin asalaatu calaa waqtiha kaana saxa. Asalaatu tukusho waay calaa waqtiha lagu tukado, oon la daciifinin, waqtigii la rabay lagu hagaajiyo. Qultu, waxaan dhahay haddana: uma ayu, keebaa xig? Qaala wuxuu yidhi: birul waalidayni, labadii waalid oo loo baari falo. Qultu, waxaan dhahay: uma ayu, keebaa xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, alla jidkiisa lagu jihaado. Muttafaqun calayh. Micnaha birul waalidayn waxaa laga hormaray jihaadka. Jihaadka iyo biriga, birigaa fadli badan jihaadkan, laakiin waa kan dalabiga ah ama kan difaaca ah. Maya, gaal hadduu dalka soo weeraro, waalidka ta idin lagama rabo, laakiin hadduu dalab yahay, meel la aadayo, loo safraayo, waalid idin la'aantiis ma la bixi karo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجزي ولد والدا إلا أن يجده مملوكا. Laa yajzi, uma abaalgudo, uma abaalgudin, waladun walad, waalidan waalid uma abaalgudin. Wax kasta hadduu u sameeyo abaalkiis ma gudi karaba, ilaa an yajidahu, inuu helo ma oge, mamluukan, asoo la milkiyey inuu helo ma oge, oo fa yashtariihu, uu gato, oo fa yactiqahu, uu xoreeyo. Rawahu Muslim. Aabihiis arka asoo laleeyahay markaasuu gaduu xoreeyey, waa abaalkiis waa guday. Laakiin gadashada nafteeda ku xoroowaye aabbaha looma baaha in xoreyntiisa lala mubaasharo, liannahu walad waalidkiis ma hanan karo. Markii milkigiis uu usoo dhowaadaba wuu xoroowaya waalidka. Idan inuu iibiyo unba alqasadka ugu weyn, inuu iibiyo waay. Wa canhu, waxaa laga wari Abi Hurayra, ana rasuula radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man kaana, man qofkii kaana ahaaday, yu'minu billaah, mid alla rumaysan, walyowmi alaakhiri, yoonka dambe rumaysan ahaaday, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiis ha sharfo. Waman qofkii kaana ahaaday, yu'minu billaahi, alla rumaysan, walyowmi alaakhir, iyo qiyaamaba, falyasil raximahu, qaraabadiis ha xiriiriyo. Waman qofkii kaana ahaaday, yu'minu billahi walyowmi alaakhir, alla rumaysan, qiyaamo rumaysan, falyaqul, ha ku hadla, khayran aw liyasmut, mid ha aamuso. Muttafaqun calayh. Xadiidka Muslim, Bukhaari ee isku waafaq, horan usoo marnay kan. Wa canhu Abi Hurayra waxaa lagu yiri radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, alle, khalaqa alkhalqa, khalaa'iqdu dhan yuu uumay, xataa idaa faraqa, markuu taam yeelay, minhum, khalaa'iqdii uu taam yeelay, qaamat raximu, riximtii ayaa istaagtay, qaraabanimadii naftooda jismi loo yeelaa istaagtay.
Faqaalad, waxay tidhi: "Haada maqaamu alcaa'idi bika min alqadiica." Haada makaankan aan taagnahay, Allow, maqaamu alcaa'idi, maqaamu alcaa'idi, mid magan galay booskiisa way, bika adaga ku magan galay, min alqadiicati, goyn ka magan galay. Meeshaan taagnahay qof adiga magantaada soo galay in la gooyana diidan booskiisu waaye. Allow, yaan lii gooynin waay. Qaala, wuxuu yidhi Alle: "Nacam, haa, meesha taagantahay sidaas waa. Amaa tardiina, miyaadan ogolayn, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, qofkii ku xidhiidhiyo inaan xidhiidhiyo sooma ogolid? Oo aqdaca, aan gooyo, man qadacak, qofka ku gooyana sooma ogolid?" Qaalad, waxay tidhi: "Balaa, nacam, Alla waa ogolay sidaas." Idan qaraabada qofka gooyo asagana waa la gooyey, qofka xidhiidhiyana waa la xidhiidhiyey. Qaala: "Fadaalika laka." Fadaaliki maxaa loo dhihi waaya? Daalika loo leeyahay. Riximka tadkiiri ta'niit midna male, saa daraaddeeda fadaalika la dhihi karaa, fadaaliki waa la dhihi karaa. Kaafka in la kordhaga sii fiican, ilaan dakarka iyo unthaha dakarka sharaf leh. Fadaalika kaagas ay laka, adag iska leh. Xukumkaasaad leedahay. Qofka ku xidhiidhiyo waan xidhiidhinayaa, qofka ku gooyana waan goynayaa. Uma qaala, marka wuxuu yidhi, uma qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi markaas kadib: "Iqra'uu in shi'tum, iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan akhriya. Fahal casaytum, sowma mudnidiin, in tawallaytum, haddaad jeedsataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, dhulka aad fasaadisaan, sowma mudnidiin? Waad mudan tihiin. Oo wa tuqadicuu, aad googoysaan, arxaamakum, qaraabadiina. Haddaad gaalowdaan, sowma mudnidiin dhulka inaad kufri ku fasaadisaan, qaraabadiinana aad goysaan?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh dhan wuxuu ahaa rixim ahlow ahaa, inay hadday la dagaalamaan qaraabaday gooyeen, taas u tilmaamaya. Ulaa'ika, kuwaas haas ku dhaqmaya, aladiina kuwi waay, lacnahum Allah, al uu lacnaday, fa asamahum, al uu arag faasa uu dhega tiray, wacamaa, uu arag tiray, absaaram, indhahood. Dadka saa u dhaqma Alle wuu maqal tirayo, xaqa ma maqlaan, wuu arag tirayo, xaqa ma arkaan. Suuratu Maxamed waay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay, xadiidka iyo aayadku isku xiranba. Wa fii riwaayati lilbukhaariy faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Man wasalaki," qofki ku hadda ta'niisu ka dhigay, hadda wuxuu ka dhigay tadkiir, haddana ta'niisu ka dhigay riximkii. "Man wasalaki," qofki ku xidhiidhiyo, "wasaltu," waan goynayaa, "waman qadacaki," qofki ku gooyana. Faqaala Allahu tacaala: "Man wasalaki wasaltuhu, waman qadacaki qadactuhu." Man wasalaki, qofki ku xidhiidhiyo, wasaltu, waan xidhiidhinayaa, waman qadacaki, qofki ku gooyana, qadactu, waan goynayaa. Wa can Abi Hurayra, haddana waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra: jaa rajulun, nin ayaa yimid, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, maa axaqu nnaasi, dadka midkeebaa u mudan, bixusni suxbatii, saaxiibnimadayda wanaageeda kee mudan, qofkeen la saaxiiba dadka oo suxbadaydu aan u hagaajiya?" Qaala, wuxuu yidhi nabiga: "Ummuka, hooyada." Uma qaala wuxuu yidhi: "Ummuka." Qaala: "Uma man?" Qaala, wuxuu yidhi haddana: "Ummuka." Qaala: "Uma man?" Qaala, wuxuu yidhi: "Ummuka haddana." Qaala: "Uma man?" Qaala: "Abuuka." Muttafaqun caleyh. Tookadii saddexaad, afraad yidhi aabbaha. Kow hooyada, laba, saddex, afraad yidhi aabbaha u samafal. Muttafaqun caleyh. Meesha waxaa laga qaadanayaa beriga afar qeyb haddii loo dhigo, saddex qeyb hooyaa leh, qeybta afraad aabbaa iskale, liannahu iyadaa ku dhibtoota. Walici dhib waay, uurki dhib waay, fooshi dhib waay, nuujintii dhib waay, barinti, korintii, barbaarintii, oohinta iyo waxaasoo dhan iyadaa dusha saaratay. Saa daraaddeeda ayadaa xaq badan leh. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi ninka oo nabiga u yimid: "Yaa rasuul Allah, man axaqu nnaasi, dadka keebaa u mudan, bixusni suxbati, saaxiibnimo wanaageeda ninka istaahil?" Qaala, wuxuu yidhi: "Ummuka, uma ummuka, uma ummuka, uma abaaka," uu yidhi. Kooga hore ummuka saddex jeer uu yidhi, hooyada, hooyada, markaas abaaka. Abaaka waa la kordhigay. Maxaa loo kordhigay? Jamcul waxay ahayd, maxaa asmaul khams markii la kordhigay alif la saaray, abaaka, abuuka lama dhihin. Waxaa loo yidhi abaaka, uma bira abaaka, aabaha u samafal waa, bir ayay u qadaran.
Waayahay, huma adnaaka, adnaaka kan kuu dhow, kuu dhow, kuu dhow, hadba kii kuu dhow u samafal. Waayahay, ilan waxaan ku dhex jirna qaraab xidhiidhina. Wasaxaabatu bimacnaa suxbati waa isku mid, suxbati saxaaba isku mid waa. Wa qawluhu uma abaaka micnaheeda hakada huwa, hakada huwa lafdi waa sidaane, mansuubun waa mid la kordhigay, bificli maxduufin ficil xadfa lagu kordhigay, ay uma bira abaaka, aabaha u baarfal, bira abaaka, aabaha u baarfal, bira waana kordhigay. Maca daalika amarkan aakhirkiis waa la reebi jiray, qul aa la dhihi jiray, qul qum. Maxaa loo kordhigay? Waxaa la yidhaahaa kullu xarfin mushadadin calaamaatuljasmi fiihi alxaraka, kullu xarfin mushadadin calaamaatu ljasmi fiihi alxaraka, xaraf kastoo shidan reebniinkiisna shididaas le waa bes. Wa fii riwaayatin huma abuuka, hada waadixka waa cadyahay, uma abuuka waa cadyahay, umaka, umaka soo horeysay, uma abuuka waa iska caday warka. Wa canhu waxaa la weri Abi Hurayra an nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ka weri Abi Hurayra, qaala wuxuu rasuulka: raqima anfun, san ayaa caroobay. Raqima waxaa la yidhaha qofka afaf inta u dhaco afkiisi sankiisa ay wada caroobeen, foolxumo lasoo toosay. Raqima anfun, san ayaa caroobay, uma raqima anfun, san ayaa caroobay, uma raqima anfun man qof afkiisa ayaa caroobay, adraka abawaahi, labadiis ab soo gaaray, cinda alkibari, doqnimadii agteeda soo gaaray, oo axaduhumaa mis midkooda soo gaaray, oo axaduhumaa fiir, axadahumaad qabtaa, oo axadahumaa maad qabta, oo axaduhumaa oo kilaahumaa maxaad qabtaa meeshaas?
Axaduhumaa.
Godle maa qabtaa? Waayahay, oo axaduhumaa labada midkood, oo kilaahumaa mis labadoodba, labadoodaba agtiisay ku duqooween, mise mid ay agtiisa ku duqooway, falam yudkhil aljannata, markaas aan janno ku gelin, janno aan mutaysanin, birrigii samafalkii baarnimadii u falay uusan janno ku mutaysanin, kaasankiis waa caroobay, waa khasaaray waay. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Adraka abawayhi cinda alkibari oon janno mutaysanin, kaas afkiisa carooway. Rawaahu Muslim. Wa canhu ana rajula nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina lii qaraabatan, aniga qaraaban leeyahay, asilum waan xidhiidhiya, wayaqdacuunanii, ayagan waa i gooyaan, wa uxsinu ilayhim, waanu samafalaa, wa yusii'uunanii, waa i xumeeyaan, wayusii'uuna waa i xune ilaya dheh, wayusii'uuna ilaya, waa i xumeeya, anigu wanaagan u fala, ayagan xumaata ii falaan, wa axlamu canhum, waa u dulqaata, wayajhaluuna calaya, waa igu jahli falaan, waan u dulqaata, ayagan iima dulqaataano waa i dhibaan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: lain kunta la wallaahi in kunta haddaad tahay kamaa qulta saad tidhi haddaad tahay, saas day dhab tahay, faka'annama waaba adigoo tusifuhum kabadsiinayso almalla daab kulul, tusifuhum aad waraabinayso almalla daab kulul adoo waraabinaya ayaad la mid tahay, adoo deeb kulul, dambas kulul adoo waraabinaya ayaad la mid tahay. Waayahay, walaa yazaalu kama zuulaayo macaka macaaga min Allahi alla xaggiisa kama zuulaayo dhahiirun mid kaalmeeya, alla xaggiisa kaalma kama waayeysid, calayhim dushooda kuu kaalmeeyo alla garabkaaga, maa dumta intaad ku daa'im tahay calaa daalika sidaas. Rawaahu Muslim. Saas inaad tahay allana waa kuu kaalmaynayaa, alla ayaa kuu kaalmaynaya. Tusifu micnaheeda bidami taa wa kasri siin almuhmala wa tajdiidila tusifhum la dhaho. Tusifu lafdiga waa sidaas aad kabadsiinaysan waay, kabadsiinay isaga ma fasirin, laakiin carabi ahaan uu ku hagaajiyey, aad waraabinaysa oo kale waa. Almallu almalligna bifatxi lmiim wa tashdiidiliya malla la dhaho, wahwa ramaad waa deeb alxaaru kulul, ay kaanamaa waaba adigoo tudcimu waraabina wakaa hadduu kuu sheegay, tudcimu adoo siinaayo arramaada deeb alxaara kul adoo waraabinayo lamid tahay, raashinahan u siinaayo intaad u qastay waraabinaayo. Wa huwa tashbiihun u ekaysiin waaye bimaa shay ay la shabahayaa yalxaquhum ayaga haleelaay oo min alithmi dembi ah, bimaa shay ayaa loo ekaysinaya yalxaqu gaaraya aakila ramaadi alxaar deeb kulul qofkii cuna dhibka gaaraya loo ekeysana oo min alalami xanuuna. Walaa shaya calaa hada almuxsin, walaa shaya shayna korkiis ma ah calaa hada almuxsin ninkan samafalay ilayhim eega xaggood u samafalay Qofka samafalku u samaynaayeen dembi kama soo gaaray, laakiin ayaga dhibkaas mutaysana oo ciqaaba. Laakiin yanaalum, ayaga waxa gaaraya, ithmu, dembi, cadiimun, weyn. Maxaa muxuu u gaaray? Bitaqsiirihim, ku tacdigooda waay, fii xaqi, xaqiisay ku tacdiyeen, wa idkhaalihim, gelintooda waay, alada, dhibay geliyeen, aley, dushiisay dhib u geliyeen. Wallahu aclam. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب, qofkii raba, an yubsada, in loo fidiyo, lahu, asaga, fii risqihi, arsaaqdiisa in loo fidiyo oo jecelow, wayunsa, loo dibdhigo, lahu, asaga, fii ithrihi, fii athrihi, raadkiisa, fii athri, raadkiisa in dib loo dhigo raba oo cumrigiisa, falyasil raximahu, qaraabadiisa xidhiidhiyo. Qofkii raba arsaaqdiisa in loo waasiciyo, cumriga loo dheerayo, qaraabadiisa xidhiidhiyo. Qaraabada qofka hadduu xidhiidhiyo, labadaas faa'iida waa helaya. Waa macnaa waayahay, wa macnaa yansa'u lahu fi atharihi, micnaheeda yansa'u lahu fi atharihi, micnaheeda ee yu'akhiru lahu fi ajalihi wa cumrihi, Alle wuxuu u dibdhigaya ajalgiisa iyo cumrigiisaba. Intaan saxana Ilaahay ajar naga siiyo, intaan qaladnayn Allah naga dhaafo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.